Daawanaysaa muuqaal baahiyaha Damqa TV iyo Furisa waddanka Talyaaniga ee magaalada Faransiya. Warka Jiro Runka Sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaya bishii ay tahay 7 bishii 9aad 2022. Warka Jiro Runka Sheeg waxaan kusoo qaadanayaa dagaalada shaamilka ah, dagaalada wadajirka ah ee ummadda Soomaaliyeed ay ku dhawaaqeen inay ku qaadaan Al-Shabaab, kaasoo ka dhalatay Al-Shabaab markay xadkii bini-aadanimada ay ka gudubtay, ay bilowday inay guryo gubto, ay bilowday inay ceelo qarxiso, ay bilowday inay barkado dumiso, taasoo ahayd nolosha dadka bini-aadanka ee duurkaas ku nool oo maanta abaaraha ay haayaan, dhibaatooyinka ballaaran oo meel ay la aadaan la-aayeen ugu daray inay dhibaatooyinkaas u geystaan. Taas waxaa ka dhalatay gadood bini-aadanimo. Cid kasto waxay aragtay in geerida ay garka ay ugu jirto. Saas daraaddeed dadkii shacabka ahay waxay goosteen inay qoryaha qaataan, ay la dagaalamaan Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliyeed, nin kastoo meeshaas madaxweyne kasoo noqdo, mar kasta uu soo macnaha uu yimaado telefishinka mase warbaahinta uu yimaado, wuxuu yidhaahdaa shacabka Soomaaliyeed waxaa looga baahan yahay in ay na kaalmeeyaan, ay wax noo soo sheegaan si aan Shabaab oo la dagaalno. Hadda meel ka sokaysa ayay timid. Maanta ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto waxay diyaar u tahay inay Al-Shabaab ee la dagaalanto. Ummadda Soomaaliyeed nafti ayaa u timid. Ummadda Soomaaliyeed waxay arkeen wax kastay suubiyaan, wanaag kastay Shabaab u sameeyaan, in ay ladaynin. War mar kastood istiraadid, war Shabaabay waxaan ma la suubin karo, ee waxyaalo mucjiso eh oo yaab leh oo dadka bini-aadankaba ay ku kicin inay ku kacaan. Saas daraaddeed bini-aadanka waxay goosteen in ay ka hortagaan dhibaatooyinka ay Al-Shabaab ay falkinayso. Al-Shabaab waxay ahayd urur diimeed oo sheegto diinta Islaamka, jecel in waddankaas lagu xukumo kitaabka Qur-aanka ah. Ceeb ma aha, waa wax fiican. Qur-aanka maxkamadahan aad arkaysiin maanta jira adduunka, ha ahaado codice penale, ha ahaado codice fulaan, waxaas laguu sheegayo waxaa laga soo meeriyey diinta laga soo meeriyey. Maana wax uu qof inuu iska fikiri iska keenay ma aha. Kitaabka Qur-aanka waxaan ku oolin aan laga helaynin male. Waxaan ay ummadda gaalada ku xukumaan arkaysana kitaabkaas le laga soo dhex bixiyey. Marka maadaama ay leeyihiin kitaabkii Qur-aanka aan isku xukumaynaa, wax ceeb ma leh, waa wax fiican. Laakiin sidee la isugu xukumaa? Waay kitaabka Qur-aanka ma dhahaayo nin gaal ah oo waxba ka halaynin dil. Kitaabka Qur-aanka ma dhahaayo nin fulaan waa gaaloobay dil. Qur-aanka ma dhahaayo adiga anigoo shaksi ah oo qanjey ah inaan qof gaal ka dhigo. Macnaha iyadoo la ogyahay inay wixii xad gudub inay yihiin, hadda waxaa ku darsoontay in ilmihii iyo naagihii iyo guryihii iyo noloshii bini aadamka uu ku noolaanaya, ceelashii, barkadihii in la burburiyo. Iyadoo loo burburinayo niman idinka dhashay ayaa annaga weerar lagu soo qaaday. Adiga markaad wax goosatid, weerar meel kastoo kaaga imaanaa. Laakiin adduunka sharciga yaallo, Qur-aanka waxa oo macnaha oo ku qoran ama lagu soo daliiliyey waxaa ka mid ah in naagaha, ilmaha, odayaasha, macnaha birmagooyada, in ayaga waxaas ay shaqa ku lahayn, laakiin ninkii ninka hor yimaado uu iska dhici karo. Marka aad waxaan uga xumahay in ilaa heerkan leesla gaaro, Shabaabne ay dhibaatadan maanta ayaga ay falkiyeen ay u keentay gadood oo shaamil ah, gadood oo ummadoo Soomaaliyeed meel kastay joogta ah. Marka waxaan rabaa inaan fariin u diro social mediaha dadka ku jiroo dhan. Waxaa idinka codsanayaa in garab la siiyo dadka goostay, u hibeeyey naftooda inay diinta iyo dalkan ku daafacaan. Annaga waxaan ka qaadan karnaa naftirkeena dagaalka wax weyn. Waxaan ka qaadan karnaa in aan buunbuunino dadka maanta u taagan inay dagaalamaan, in aan meel kasta gaarsiino.
Oo nin kastoo Soomaaliya ee caradaas Muqdisho iyo agagaarkeeda iyo dhulkaas oo dhan ku nool, dhulka Soomaaliya oo dhan, codkeyna aan gaarsiino in loo midoobo cadowga maanta meel laga aada la la'yahay. Waxaan rabaa oo kale inaan u sheego dadka social mediaha ka hadla oo iscaaya, dadka social mediaha soo dhex dhiga gabdhaha dhalinyarada ah oo futada inaasaha ruxayaan. Waxyaalahaas maanta looma joogo. Maanta waxaa loo joogaa yaa gumeeyay joogtaa. Maanta waxay joogtaa yaa Soomaali ah. Maanta waxay joogtaa war yaa wax dad ka dhici karo. Maanta waxay joogtaa in garbaha lees qabsado oo hal dhinac la wada aado. Diintan muslimka oo Ilaahay nagu manaystay, ku dhalanay, intaan kusoo dhammaanay, in aan maanta nin anigoo kale oo Soomaaliya inuu yidhaahdo ninkan waa kufaar, ninkan waa ridoobi, oo wuxuu raba iga suubiyo, waa wax lala yaabo. Adduunka wax kasta nidaamay leeyihiin. Hadda Alqaacidada la sheegayo mase Taalibaan waxay lahaayeen maxkamado. Waxaa jiro dad badan ay inay xukumeen haddana iska sii daayeen. Waxaa jiro dad inay qabteen, waxay ku haysteen ay waayeen, ay sii daayeen. Al-Shabaab mala arkin oo wax inay qabato, qofkan berii waaye, dembigan ma qabo tiraahdo oo sii dayso, lama arag. Maxaa yeelay nin kasto amiir waaye, meesha uu jooga asaa ka taliyo. Hadday ku qabtaan, maxkamada iska kaa saarnayaan, waa kaa oofinayaan. Ninkii meesha dhammaay oo amiirka u ahaa, waxaasoo dhan asoo wax ka ogeyna qofkii la dilaa. Argagax joogta eh, maalin kasto goob hebela intaas lagu dilay, maalin kasto goob hebela intaas lagu dilay. Allora nin kastoo Soomaali oo maanta socdo naftiisa war uma hayo. Markii gurigiisa markuu kasoo baxayo, yaasiima hor soo saaraa, markii ma oga inuu gurigan kusoo laabanayo. Tii Ilaahay waa meeshada, laakiin adiga oo cabsi qabin markaad meesha artid aadid, aad iska dhimatid, te Allah kugu timid ba. Laakiin tan waxa waaye, markaa bixaysid aad aaminsan tahay ma lagu dili doonaa, ma soo noqon doontaa, walwala aa ku socotaa. Marka dadka waxaa laga rabaa social mediaha joogo oo kasoo hadlo oo TV-yada ka hadlo, war axsaan sameeya. Waxaana laga rabaa dadka in la support gareeyo, dadka in loo ololeeyo, dadka Soomaaliyeed ee dibadda ku nool loo weydiiyo qondo lacaga loo weydiiyo, dadka dagaalamo meelahaas ka dagaalamo, dadka hogaamiye la raadiyo, dadkaas lacaga loogu diro, wax loogu diro ayaa loo baahan yahay. Midda ugu weyn, ugu weyn ee meesha taallaa waxaa ah dowladda Soomaaliya mar kasta waxay dhihi jireen ummadda shacabka hanala shaqayso, shacabka militariga iyo booliiska hala shaqayso. Hadda waxaan u sheegaa dowladda, axsaan la'aan ayay waxay heleen in lala shaqeeyo. Dowladda iyadana ayay naqanin midda fuligaeedoo soo cararaysa ay naqanin. Dowladda ciidamadeeda waxaa la rabaa iyo nimankan ayagaa dhulka yaqaanaan, jidjid ayagaa u yaqaanaan, deegaankoodii waaye. Waxaa la rabaa ciidamada in ay dadkaas raacaan, ay gurub kastaba oo dad macawisley ay hogaamiso. Maxaa yeelay jidadkoo dhan iyo meelaha ay ku dhuntaan iyo meelaha ay degan yihiin ayagaa yaqaanaan, ayaga waa iska warhayaan. Marka waxaa la rabaa dowladda in ay qarash iyo lacag iyo cunno ay dadka dhul dhigto. Waxaa kaloo soo jeedinaa dadka macawisleyda ah ee dagaalka galayo, askarta waxay dooriyaan male, askartay lamid yihiin. Waxaa la rabaa nin kasta oo macawisley ah magaciisa oo saddexan, ciyaalka uu dhalay, gabadha xaaskiisa ah, ahalka uu ka dhashay in loogu qoro buug lagu qoro. Ninkaas haddii berkaazamay mase amar Ilaahay dagaalka uu ku dhinto, siday ilmaha uu ninkaas ka tegaayo, ninkaas waa nin wadani ah oo ummaddiisa u dagaalamayay. Ninkaas ciyaalka uu ka tegayo waxaa loo baahan yahay dowladdaas inay masaruufto, wax barto, iskuul geyso, ay taa ay macnaha ay wax kasta u samayso. Waxaa kaloo dowladda u sheegaa, waxaad haysatiin chance, Hadda waxaad haysatay chance, ummaddii dhan waa idin soo jeedaa, shacabka diyaara idin yahay. Waxaan ilaga rabaa inaad dadka taakuleysaan. Dowladda markaan ka tago, waxaan ka hadlaa dowlad goboleedyada. Dowlad goboleedyada waa shan. Shantooda dhibaatada maanta jirta waa haysataa, laakiin dhibaatada waxay ku fooraartaa dhulkan Hawiyaha aada u degan yahay. Puntland buurahaasay ku jiraan, laakiin dhul nabaday joogaan. Macnaa Jubbaland naftirkooda problemka way nala qabaan. Koonfur Galbeed waa sidoo kale. Waxaa la rabaa in murunka iyo buuqa ka dhex taagan dowladda federaalka iyo shanta maamul goboleed ay meel dhigtaan oo horta cadowgaa lala dagaalamo. Cadowgaa markii lala dagaalamo, wax kasta waa lagu heshiin karaa. Haddii idinkii aad dagaalamaysiin, cadowga waa dhismaa. Hadda waa aragteen 5-tii sano iyo 3-dii bilood ee Farmaajo meeshaan dowladda ka ahay, awoodda iyo xoogga iyo Al-Shabaab yeesheen. 5-taas sano iyo 3-da bilood waa isa soo dhisayeen. Awood waxay yeesheen ay baxaan, ay 30 baabuur ay Etoobiya ku galaan. Waa nimanka niman guurguuro ma aha. Ciidamada aan maanta haysano iyo kuwa ajnabiga noo joogo, hadday hal laba dhaqaaqaan, niman iska celi kara maaha. Nimanka waa niman guurguuro. 100 jeeraa idin sheegnay, warka maqli maysiin. Marka waxaan idin leenahay, maamul goboleedyada iyo dowladda, dhibaatada aad dhexdiina ka qalow qalow leh oo danta guud ee ummadda ku dhumayso meel dhigta, ee hadda horta meel ha loo soo wada jeesto. Waxaan rabaa maamul goboleedyada inaan u sheego inay noqdaan sidii madaxweynaha Hirshabeelle iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed, madaxweynaha aan dhehe madaxweynaha Galmudug. Maxaa yeelay labadooda waxay tageen frontii laga dagaalamayey. Cali ninkii ugu horreeya u ahay tuutou qaatay, tuutihiisoo watay, Maxaas iyo kori iyo kulli dhulkaan iyo Matabaan iyo meel kastou tegay oo Hiiraan ah. Hadda Cali waxaa laga rabaa dhulka ugu ballaaran ee degan yihiin waa dhulkan Abgaalka degan yahay. Abgaalkana waxaa la sheegaa qabiilka ugu tirada badan inuu Soomaaliya yahay. Waxaan aada uga xumahay in ay afar nin oo ka timid Raxaweyn in ay meel kasta ay joogaan, oo ay niman kaloo meelaha laga keenay ay meelaha joogaan, oo dadka xoog ay ku xukumaan, ayagoo intaasoo milyan ah inay xukunto waxaan 100 qofood aan dhammayn. Cali Guudlaawe, waxaa laga rabaa dadkaas horta inaad shaqo gelisid. Waxaan rabaa oo kale inaan halkaan hambalyo ugu diro beesha Xawaadle. Waa beel. Beeshaas Xawaadle waxay muujisay dadnimo, waxay muujisay inay beelaha wax dheer tahay. Aniga waxaan ahaa dadka dhihi jiray mar kasto, waa inaan qirtaa waxaa aniga hore u sheegay. Waxaan ahay ninka dhihi jiray meeshaas 14 qabiilaa degan, Xawaadle qabiil ka mid a waaye. Laakiin hadda meesha waxaa ka cad 13-ka kale wax jiraba inay ahayn, oo halkaas beelo Xawaadle Hiiraan maanta dadka jira ay ayaga yihiin. Markii dadnimadooda ay muujiyeen, qabaa'ilo 13 ayaa deganaa layidhi. War 13 qabiil oo Xawaadle 14 ku yahay, hadday israacaan hal maalin hal habeen ee meel kasta fooqsan karaan. Laakiin Xawaadle dadnimo muujiyey, hambalyaa leeyahay, waa soo dhaweynaa. Waxaa loo baahan yahay nin saas u wanaagsan haddaad tahayna, waxaa laga rabaa wanaagga Hirshabeelle in aad raadisid, aada doontid. Ma aha hebelaa xukumo, hebelaa xukumo ma aha. Taas waa wax laga wada hadli karo, waa la wada dhashay, dadnimaa muujiseen. Aniga waa idinku garab taagannahay.
Cali Guudlaawe waxaan leenahay nimankaas hiil iyo hoo waxaad loo geli kara ha loo galo. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leenahay nimankaas hiil iyo hoo wixii loo geli kara ha loo galo. Dadnimo ayay muujiyeen. Annaga oo ciidaas ka fara badan oo nalagu xisaabay inaan nahay Soomaaliya dadka ugu badan, waxaan nahay buunsho, waxaan nahay cambuulo, waxaan nahay cambuulo meel taaloo carabka la saarnahay. Waxaan ku tooranahay haba yaraatee male. Hadda waxaan aniga fariin kale u faraya ayagana Maxamuud Cali Ugaas iyo Imaam Daahir, idinka maanta duubabkii Mudulood ah. Waxaa la rabaa ugu yaraan Xamar waa joogaan aan filayaa 1 milyan oo dhalinyaro ah oo annaga ah. Nin aan qori haysanin ma leh. Qoryaha inaan ugu goodino mayna ahayn oo kaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Qoryaha waa cid kasta in lagu goodiya ahayd, laakiin waxaan aada uga xumahay in aan annaga isu jeedno, inaan annaga canshuurna iska qaadano oo iska guryo dhisano aan rabno. Waxaa idin leeyahay Muuse Suudi, senatarkeenna iyo imaamka iyo kulligiin, shir si u degdeg ah hala qabto. Cali Guudlaawe ha loo yeero, Kaaraan dhalinyarada joogto baabuur ha la keeno, hala liis gareeyo. Nin aan qori haysanin ma leh. Nin kasto ha baxo, dhulkii aan ka nimid ha laga kiciyo cadowgan. Waa iga talo. Annaga sembere waxaan u qaylino u dagaalano xaq iyo xuquuq waaye. War kudaysada walaalihii maxaa Xawaadle ha lagu daysado, walaalihii kudaysada Saleymaan. War Saleymaan arka waa qabiil, reer Xaaji Saleymaan ay lasoo taagan yihiin waa qabiil, waa laf Habargiiroo dhan maaha, waa qabiil. Hubka ugu badan oo waddanka yaalane beeshaan Mudulood iidaa iska leh. Allora inay dhulkay iida leedahay ay maanta ay ku daafici weyso waa dadnimo xumo. Annaga marka bilaashaan u qaylinaynaa. Hadalkayga waxaa kusoo gabagabaynaa dadka dibadda ku nool ee qurbo joogta ah ee Soomaalinimada aaminsan, waxaa idin leeyahay labada qabiil ee ismuujiyey ha la gargaaro. Beesha Xawaadle iyo beesha Saleemaan waxaa loo baahan yahay, way goosteen, way caddeeyeen, way isdhaarsadeen, waxay goosteen inay dhammaadaan. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa dadkaas oo dhan oo soo istaagay inay dadkooda iyo dalkooda daafacaan in buug lagu qoro, nin kasta ciyaalkiisa, naagta oo qabo, ahalkiisa in la qoro, si dadkaas ay oo lamid noqdaan dadka militariga ah ee dagaalamayo. Maxaa yeelay ninkaas markuu dhimanayay oo wuxuu u dhintay dhulka Soomaaliya inuu u dagaalamo oo cadow iska kiciyo. Ninkaas waxaa la rabaa liiskiisi in la haayo, si xataa idinka haddaa masruufi karin, dadka Soomaaliya adduunyada ku nool ayaa aan leenahay bil kasto intaas meel ha loogu shubahaya dadkaas si loogu masruufo ciyaalkaas, iskool loogu geeyo, ay wax u bartaan. Maxaa yeelay aabbahood waddanka u dhintay. Marka warkeyga hadda waxaan kusoo koobaa, Cali Guudlaawe Xuseen, waxaan kaa rabnaa annaga adaa meeshaan madaxweyne ka ah, Hirshabeellaa ka tahay, Banaadiraa ka tahay, dhulkan dhan aan degnaa ka tahay. Waxaa laga rabaa organisatione sida ugu dhaqsiyaha badan. Waa inaa loo yeeraa kaaba qabiiladayna, waa inaa loo yeeraa imaamyadayna, waa inaa loo yeeraa waasidayna, waa kulli in loo yeeraa, kulli shir la qabtaa, looga hadlaa, senatarka oo joogaan, 19-ka xildhibaan aan leenahay ay joogaan, biic mushtariga oo dhan ay joogaan, maalqabeenkeena ay joogaan, ololo cad la qaado. Dowladdana waxaan ka rabnaa in ay ciidamadayna ku taageerto. Hub waa haysanaa, rasaas iyo dhalinyarada Xamar joogto oo dhan kulligood in la qaado oo dhulkaas aniga aan degannahay oo laga saaro waxa ku jiraan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.